Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Doctor Saleemaan, wasiir ku-xigeenkii hore Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan, wasiirka cusub ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta ee Siciid, agaasimaha guud Professor Saleebaan oo runtii qarankan Somaliland qiimo weyn ku leh oo macallimiinta iyo dadka haldoorka soo dhisay qarankan ka mid ah, agaasime waaxidada dhammaantood Wasaaradda Warfaafinta, bahda ugu faraha badan leh ee waaxyaha kala duwan iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Jaamacadda Camuud oo maanta runtii hiil badan muujisay oo qayb ka noqotay oo ilaa Boorame ilaa halka soo raacay, iyaguna martida kale iyaguna ilaa Qow ka socday, wasiir ku-xigeenkii hore. Markaa maanta waan isugu dhannahay Boorame ilaa galbeed ilaa bari, waan isugu dhannahay munaasabaddan xil wareejinta, waan isugu wada nimi. Miisaanka ay leedahay baana ina tusisaa. Waxaan tilmaami lahaa uun in wasiir ku-xigeenka hore Wasaaradda Warfaafinta Somaliland muddadii wasaaradda uunala joogay si odaytinimo, waayo aragnimo iyo talooyin intaba nala garab taagan uu ahaa, oo runtii qayb fara badan intii muddadii uu joogay hawshaasi wax fara badan nagala qayb qaatay oo shaqadeeda iyo hawsheedaba. Munaasibaddan maantana waxay qayb un ka tahay xafladaan ugu tala galnay inay si toosa ama live munaasibaddu ay ahaato, oo runtii liveka aynu ugu talagalnay uu ka muhiim u yahay in ay ku tusayso tadawarka warbaahineed inay maanta u gudubtay xaggii awal hore laga sii dayn jiray xafladda maanta dhacda, habeenkii la edit garayn jiray, habeennimadii ay bixi jirtay, habeennimada kalena wargeyska aroornimadeeda lagu akhrisan jiray. La jaanqaadka teknolojiyadda casrigaa ee aynu u baahanay in Telefishinka Qaranka Somaliland uu qayb ka noqdo ayay ka mid tahay inaanu xoogga saarnay in munaasabad kastoo dhacaysa ay si toosa u noqoto. Wasaaradda Maalgashiga iyo Wasaaradda Ganacsiga labadaba munaasabadahoodii isla wiigan si toosoo live aan ugu sii daynay, oo annagoo fulinayna amarka wasiirka Wasaaradda Warfaafinta oo ah inaynu teknolojiyadda casriga ah ee socoto warbaahinta kala dheeraynta warka ay markaasi qayb ka noqoto. Oo waxaad ogtihiin ka wariyanimo ahaan iyo ka aqoon ahaanbana lagu tababarayay in dhacdada warka aad sourceka u eegto, shan aad u eegto: xaguu ka dhacay, goormuu dhacay, siduu dhacay, 5W-ga iyo H-kaas waxaad ku eegaysay warka aad gudbinayso. Macallimiinta ee nagu soo tababarayeen runtii Wasaaradda Warfaafinta aan ugu nimi intooda faraha badan la wejiyo Faysal ay ka mid yihiin inaad warka nuxurka saarto. Laakiin maanta waxaa lagugu tababarayaa maxaad ku kordhinaysaa dhacdada, waayo dhacdada wareedeed joogtay doonaysa inaad soo gudbisid already waa la hayaa dhacdadaasi, ama qof live ha ka soo galo, Facebookiisa ha kaga soo galo, ama qof goobjoog ahaa joogo. Waxaa warbixinta soo gudbin jiray waxay ahayd dabcan soo gudbinayay ahaayeen dadka wariyayaasha la diray, laakiin dad fara badan oo wariyayaalaan ahayn oo qaarkood wariyayaal yihiin baa maanta social mediahu uu diray, oo goob kastoo dhacda ka dhacayso cid baa joogta, ciddaasina si toosay kugu soo gudbinaysaa. Marka inay meeshaasi waxaasi ka dhaceen waa la hayaa, warkaa waa la ogyahay. Anglekaad ka gelaysid marka waa inaad ka fikirta, waa inaad 5W iyo goormuu dhiciyo waxa aanad ku mashquulin, sababtoo ah goortuu dhacay 7dii subaxnimo saaka dad baa joogay, xalwareejinaha kale dhacaya dad baa saasoo kale u jooga. Ka telefishan ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxaynu xoogga saarnay oo wasiirka iyo agaasimaha guud uga mahad celinayna inaynu si live dhacdo kasta usoo gudbinno, oo tan imika aan ku jirno imika si toosa laynoola socda ay qayb ka tahay, tii xalay aan ku jirnay qayb ka tahay isla xisaabtanka halka wasiirku sida rasmiga uga furay. Tacaawa dhici doontay fanaaniintu hadday xitaa suuragal aynaan markaa editor uga baahan iyagana live aan u geli doono. Hawshaasi waa hawsha wasaaradda ka socota. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddana Siciid runtii liveka macluumaad fara badan buu hayaa. Jaamacadda Camuud waxaan isugu nimi annagoo barnaamijyo toosa ka soo gudbinayna, isaga oo inta faraha badan nagala shaqaynaya oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Camuud qayb ka ahaa, wuu nagala shaqeeyey barnaamijyada noocaasa oo waa nin macluumaadkaasi haya. Wasaaradduna, sacaadatu wasiir ku-xigeen, waxay u shaqaysaa si team work ah, waa laydiin sharixi doonaa runtii, oo halka kan marka wax la qabanayo lagama maarmo in loo dhammaystirnaado. Wariyuhu hadduu joogo editorku maqan waxba kuma suuro gelayaan, hadduu editorku joogo cameramanku maqan waxba kuma suuro gelayaan, hadduu xitaa inanka satellite-ka joogaa maqan waxba ma suuro gelayaan. Shaqo kasta oo routine oo baxaysa waxay u baahan tahay inay istabahay marayso ee kii duubayey, ninkii akhriyey, kii edit gareynayey, kii sii daynayey. Sidaasay wasaaraddu markaa team work u tahay hablayeenamo barnaamij yaroo kastoo baxa ay gelaysaa intaasoo tamar iyo intaasoo magaranaysaye wacyigelineed. Waanan dareensanahay Wasaaradda Warfaafinta waan kugu soo dhowaynaynaa. Maanta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu wanaagsan runtii, uguna karaamada badan leh. Mararka qaarkood baa marka wasiiradana loo soo magacaabo laga cabsiin jiro, loona jiray meeshii baa tegaysaa, laakiin waxqabad fara badan oo aan aad uga mahad celinayo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Doctor Saleemaan Oo ka mid noqday wasiiradii ugu muddada dheeraa ee wasaaradda soo mara. Aad baa loo wareegi jiray intii hore oo deg deg baa wasiirada loo bedeli jiray. Wasiirkii ugu muddada dheeraa markaa leey uu nagu raagay, macnaha maahe meesha si fiican buuna yeelay, shaqaalahana uu garsooray. Tilmaamo fara badan oo uu ku hago aanu ka barannay way ka mid tahay inuu halkii Xaaji Cabdiwaraabe maanta wasaaradda ugu jiro oo agaasimo waaxidada dhiirigelintuna siiyo. Waxaa ka mid a inaanu tusin inaan wasaaradda ka shaqaynan uga mahad celino. Wuxuu yidhahdaa, marka aad TV-ga joogtid ama agaasimaha maamulka joogtid ama shaqaalaha joogtid, qorshaynta aad joogtid, qarankaa toos ugu boodaysa. Qof qaranka u shaqaynaya tee wadcigaagu ha dhaafo intan wasaaradduna eegin iyo shaqaalahan role baad qaranka kaga jirtaa. Mar sidaasuu tala iyo tusaale noola garab taagan yahay, mana le kooxaysi, shaqaaluhu way u siman yihiin. Iminka wasiirka waxyaalahan aad kuga mahad celiya waxa weeye kuwa ugu dhowee aanu la taagannahay iyo inantaa meesha masaxaysa isku si buu wada qaabilaa markuu soo gelayo, oo isku si buu ugu wada istaagaa, isku si buu soo wada dhoweeyaa runtii. Taasina waxay kutusitaa inuu dee miisaankiisu ka wen yahay wasaarad ahaan oo qarankan oo dhan dhisidiisa. Markuu kaala hadlaya inta faraha badan wasaaradda kaalama hadlaya, qaranku kaala hadlaya, warkan baxaya xitaa qaranka wuxuu taraya uu ka eegaya. Wasiirka aad baan uga mahad celinaya runtii oo uu dee dabcan waqtiga geliyey. Marna waa kaasoo dhinacbu askari kayo, marna waa nagaa seexna, halkaasaa la seexdaa, agaasima waaxidyadu seexdaa. Awal haddii la iska ruuxi jiray oo dhinacaasoo maa dhinacna askari buu ka yahay. Markaa tilmaamo fara badan buu ku wadaayo aan uga mahad celinayo. Markaa Siciid waxaan leeyahay, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guudo Maxamed Yuusuf Andaani, raggii ugu wanaagsanaa xilligay joogeen baa wasaaradda lagu soo bedelay runtii, oon leeyahay waqti fiican iyo shaqaale fiican iyo dad fiican baad waqti la qaadanaysaa, oon kuleeyahay kusoo dhowow. Wasiir ku-xigeenkayga Cabdiraxmaan wuxuu u fara badnaa dhinaca wacyigelinta, oo isaga laftirkiisu maadaama in badan qurbaa joogay, war dalka waxaad qabsateen eega, dalku wuxuu fura maray. Khudbadiisa haddaad dib u daawato, dalka dalka dalkaba in fara badan ka hadlaayo uu hawshaasi aada uga hadlayay. Haddana waxaan filayaa uun warfaafintu aan kaga bixi doonaa saddex waxuun bay gudbisaa, waxa weeyaan wacyigelin, madadaalin iyo waxbarasho. Waxaan hubaa inay qaybtii waxbarashadu heshay cid miisaan heshay, oo hadduu idiin wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu, nimankii barnaamijyada waxbarashada soo saari jiray iyo qaybtii waxbarashaduba si fiican bay u kici doontaa. Wixii talaana Camuud baa kusoo dari doona, tiim badan buu leeyahay, annaguna waan idila socon doonaa. Wixii feedback aad nasiisaa waa idiin soo gudbin doonaa.